Waxaynu joognaa hoteelkii Hadhwanaag. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya caaqilka iyo ex governor Buraale iyo odayaasha kale oo runtii guddi isxilqaantaya oo howlaha sabata bixinta dadkeennii ku tabaaloobay mushkiladdii Waaheen dabkii nagu dhacay, siday dadkeennii wax ugu tari lahaayeen, siday ugu raadin lahaayeen meel ay fadhiistaan, siday ugu raadin lahaayeen meel loo banneeyo, siday annaga noo dhiiri gelin lahaayeen, siday wax noola qaban lahaayeen, siday isku garab taagi lahaayeen. Runtii isku xilqaamay iskood. Ilaahay ka jasaay siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Run ahaantii dhul wax badan inaga taraya ayaynu soo aragnay. Halkaa ugu dambeysay iminka aynu joogno oo diyaara iyadu, oo Hadhwanaag oo iyadu diyaara oo harkeedii iyo nidaamkeedii oo dhan wax ka maqanay aanay jirin, ay tahay uun inaynu usoo diyaar garowno, dadka u keenno oo aynu usoo qaybino. Runtii waxaanu ka cudur daaranaynaa oo ka raalli gelinaynaa dadkeega guddi ahaan iyo shacbi ahaanba mushkiladda oo bal nagu ballaadhnayd awgeed inaanu hawshaasi nagu yara raagtay. Aanu doonaynana marka hore inaanu dhowr meelo meelaha isla yara sugno si aanu dadka ugu qaybin karno oo dadkiibaa fara badane aanu ugu qaybino, aanu meelo badan isla yara sugno. Habase ahaatee haddana maanta roobna weyna hayaa, dadkeenniina wax doox yaal iyo wax meel daadmareynayaal iyo waxaan meelbaba ool ayay u badan yihiin, iyo waxaan weli iyagu waxay ku dhigtaanba ahayn. Waa uga mahad celinaynaa shalayto madaxweynuhu intii dadka ugu dan yaradsanayd oo runtii intii ay ka luntay 5,000 iyo wixii ka hooseeya ayaa la siiyey wixii runtii ka gubtay. Kuwa kalena insha Allahu tacaala way ku xigi doonaan.